Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay weli qeybtii labaad oo waxaa inoo socdo stylekeena ama formatting stylekeena ayaa inoo socdo. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, sidee topicga ama titleka aan ugu dhignaa mid backgroundkiisa uu color yahay. Okay, hadda sida ujeedaan oo kale background ayuu leeyahay, backgroundkiisa colorka isticmaala ah kuwa waaye. So marka hadda aa fiiriso pagekeena, wuxuu leeyahay tag, kadibna wuxuu leeyahay paragraph. Okay, so marka sideen aniga hadda backgroundyan cadaan ugu soo ceshtaa? So Visual Codeka imaaneysa, stylekan body ku darsan ayaa waxaa sameyneysaa, tiraysaa. So marka haddaad soo laabato, enough, waa refresh ayaa dhehaysaa. So as you see, sidaa ujeedo waa isbedel. So marka aniga waxaan rabnaa intaynaa ku darno highlight oo sis oo kale oo color sis oo kale oo iskale inaan ku darno, stylekaasna u sameyno. So marka to do that, saa u sameyno, waxaa imaaneysaa stylekii ama headingkii stylekii uu lahaa fontigiisa. Waxaad dhehaysaa, waa tiraysaa stylekan ayaa tiraysaa. So marka waxaa leedahay style ayaa leedahay, waxay leedahay background color. Colorkaasna waxay siinaysaa dark adi blue c. Okay, as you see, saa ujeedid, waa style kale aan kusoo darnay luqadeena HTML-ka. Saa ujeedid, colorkii waxaa kusoo darnay xariijin oo buluug ah, waxayna qabsatay colorkii ay qabsatay. Marka cashirkan wuxuu la socdaa cashirkan ka horeeyay ee styleka ah, qeybtiisa labaad waaye. Waxaan rajeynayaa inaa practicadan aad sameyso, mar walba aad ku celiso practicada. Okay.